Annaga reer Somaliland haddaanu nahay, annaga argagixiso hal qof oo argagixistay waddankayga ma joogo. Labada yaree damcayna suuq gubaan baa lasoo qabtaa walaal, ma garatay? Dadkan waxaan ku yidhi Calidheere iyo waxaan ku yidhi ugxanta iyagoo habeen iyo maalin isqarxinaya, dadkan maalin walba isbaabiinaya, Muqdishoy joogaan walaal. Ciidoodii iyo dhulkoodiina way joogaan. Waxaan isqarxiyaa waa Hawiye, eelay bay u badan yihiin 80%. Waxba annaga yaana lagula soo, maxaa la yidhaahdaa, waxaysmin. Annagu Daacishna ma naqaano, tuulo aan leenahay Daacish ma joogto. Waxaan ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab ma joogaan. Hadday xitaa qof qaar annaga naga yimid oo maskaxda kala mid ah, Soomaali oo dhan baa kala simanay taasna. Qof yacni qaldan waa jiri karaa, ma garanaysaa, madaxa ama yacni shaksi. Marka walaal, waxaan ka hadlaynaa xaqiiq, yaan waxba bisad, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi bisada, bahashan bisada la yidhaahdaa dhulkaa loogu tuuraa bahashii, maxaa la yidhaahdaa, cuntada. Haddaad dhulka ugu tuurin, aakhira waxay odhanaysaa waxbana lama siinin. Xamar iyo dadkan koonfurta jooga sida bisadaasoo kale indhaha isku hayaan walaal. Guriga ninka isqarxinaya uu ka soo baxaya, hooyadii iyo walaashii way og yihiin markuu isqarxinayo. Berrina seedigoodii iyo walaashood bay ayuu qarxinayaa oo suuqa jooga.
UK, walaal, waa ku salaamay, waa Xudun.
Inaad wax yar muudgal.
Marka waxaan rabay Waxaan rabay ninkaas walaal igu
Inaad muudgal.
Xuduna ha dhameeya inaad rogso.
Aan dhammeey, muudgal, inaadan muudgal. Haddaad hadlayso waad hadli kartaa. Aan waxaan ka hadlayaa waxa weeye wax saxa niyo wanimayo xaqiiq. Marka laga hadlayo Al-Shabaab iyo qushuush iyo qashaash niyo, koonfur bay ka timaadaa, iyagaa raalli ka ah, iyagaa waxaan kuri, maxaa la baad ka qaadaa, iyagaa cadaalad u doonta qaarkood oo markay guriga kala qaadanayaan ama, maxaa la yidhaha, dacwoonayaan dacwad u kala doonta. Annaga yaana lagula soo riixin foostadan maalayacniga ah ee lagu dawarsado ee adduunka lagaga qaato bahalkii, maxaa la yidhaha, nin waliba
Maxaa fuustaadi dadkii Burco intii lala kor wareejiyo mikrofon bay dhahayn Daacish
May waa weydiinaynaa su-aashaas oo kale.
Waar bal muudgalnayo, muudgalnayo. Annagu Daacishna ma naqaano, Shabaabna ma naqaano.
Fuusta ma hadda waa xaqiiqo jiradii.
Waar annagu dhulkayaga Shabaab iyo Daacish ma joogaan. Adiga waxan bay ka dhigteen niyo, waad ku dawarsataa waxan.
De idinkaa soo dira dee carwakaas.
Waar waxan waad ku dawarsataa, beenaalay aad waad ku dawarsataa niyo, muudgalnayo. Dadkan dhulka cirka kamay soo daadane, meeshan 10 dhowr iyo 20 sano, 30 sanay joogeen. Adaa ku abuurtay meesha, adaa ku dawarsaday.
Adaa Jilicsana daraad 2015 markii la qabanayo kusoo hagooganayo dadka.
Adaa ku dawarsaday inaadeer. Annagu Daacishna ma naqaano, Shabaabna ma naqaano, dhulkaygana ma yimaadaan.
Maxaa dawarsi
Niyo miyaynu murannaa niyow?
Ummadda dhan baa ku
Markaagaad qaadan doonta hadalka, naga gal muudka niyo, muud naga gal. Markaa inaadeer UK, annagu Shabaabna ma naqaano, maxaa la yidhaahdaa, Daacishna ma naqaano. Tuulo aanu leenahayna ma joogaan, mana iman karayaan, ma garatay? Ciddii la dagaalamaysana waxba nagama gelin, cidday qarxinayaanna waxba nagama gelin. Annagu dalkayaga iyo dadkayaga annagaa difaacanayna, mana ogolin walaal. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah ay ku qoran tahayna, calanka tawxiid kale Ilaahay baa ogol, annagaana iska leh. Marka walaal, in waxaan lagu soo ag sawiraa waa qalad.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta calanka Al-Shabaabta laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, ka Somalilandna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran.
Madow walaal, waa Shabaabta madow. Annagu kanoo laa ilaaha ila Allah.
Maya, labadaba may dad calankaad ka sheekaysay.
Mee calanka annagaa ku qoranay kan walaal, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah waxa weeyaan waa astaanu tawxiid.
De waa Ogahay, waa ku dhegaystay dee.
Waa tawxiidka walaal, waa tawxiidka kaas.
Ha, waa ku qoran yahay ka Al-Shabaabta. Labada calan ee laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay waa midna waa Al-Shabaabta, midna waa Somaliland, labadooda ku qoran yihiin. Nimankaa madaxa ugu duuban waa laba nin oo Garxajisa, adiguna waxaa nin Garxajisa. Waxay joogaan magaalada Jilib la yidhaahdo. Waxay leeyihiin waanu meel heblaanu weeraraynaa, Garacad baanu weeraraynaa, waxaanu u soconnaa meel hebla, gacantayadaanu ku gabay bay tirinayaan. Dhulka iyagu ku nool yihiin Jilib iyagu ma lahan. Hargeysa waxay kasoo jeedaan iyo Etoobiya. Nagayo waaba reer Etoobiya, kana Hargeysuu kasoo jeedaan. Ummadii Soomaaliyeed bay duulaan qaawan ku yihiin, qaawan oo cad, oo weliba gabay ugu tirinayaan inay gacantooda ku maalaan oo dad Soomaaliya laayaan. Meeshaadayna kasoo jeedaan. Magaalada Burco waxaa lala dhex maray microphone oday weyn oo 80 jir hadda kuu daarayo baa wuxuu yidhi waxaan ka jecelahay in Majeerteenka la laayo Daacish ama dadka halkaa degan. 2 milyan oo qof oo Burco joogta waxay dhaheen waxaanu jecelnahay Daacish. Labada nin waa Garxajis, madaxweynaha adiga ku xukumana waa Garxajis. Shacabkii Burco ka mudaaraadaya Maysaaq bay Garxajis adaa noo sheegi doona. Bal waxaa sugaya qaban siisaa dalkan adaa madaxweyne ka, kuwana waa Garxajis u hanjabaya iyo xagga. Adiguna hadda duulaan baad kusoo tahay, waxba kama duwanid Al-Shabaabta. Waxaad rabtaa reer Sool inaad kusoo duushay adoo Garxajis oo dowlad sheeganaya. Kuwana iyagoo Garxajis oo Daacisha waxay ku duulayaan Xamar iyo Hawiye iyo Majeerteen. Maxaa ku kala duwantihiin marka?
Waayahay, ma kaaga jawaabo walaal? Yaan laiga soo dhex gelin haddaba walaal, waan anaa kaaga jawaabo UK. Okay walaal, anigu nin Garxajisa baan ahay, nin reer Somalilandna baan ahay. Anigu Nageeyena ma yihi, kaa kalena ma yihi. Waxay la mid yihiin Fuaad Sanqoole Iyo Jaamac Kutiye, labaduba imika Laascaanood bay qaarkood joogaan. Jaamac Kutiye xaguu joogaa, walaal? Argixisada weyn, liiska argagixisada adduunku ku jira, kan kumaba jiraba. Kan Nageeyahan aad soo saaratay, cid wax weydiisay, cid adduun Maraykanka iyo dadka argixisada la dagaalamaya liiskooda kumaba jiraba. Marka Fuaad Sanqoole iyo Jaamac Kadiye, Jaamac Kutiye, labaduba inaadeer waa Al-Shabaab, labadubana waa reerkaaga adiga. Ma la odhan karaa Dhulbahantaa markaa Al-Shabaab ahoo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali ku duulaya?
Bal ii sheeg ninka Dhulbaantay Al-Shabaabkan soo saara sawirkiisa.
Waa Jaamac Kutiye, walaal, iyo Fuaad Sanqoole, walaal, waa la yaqaanaa. Liiska Argixisada adduunkay ku jiraan, Maraykanka, kuwa 5-5ta milyan lagu doonayay weyaan.
Xagee bay ku nool yihiin? Xagee bay wax ka dileen markaan ogaado?
Meel walbay ka dileen, meel walbay ku dileen.
Maya, iyagoo ciidan wato meel wax ka dilay sheeg.
Somaliland baa lagu qabtay.
Intee ka dileen?
Meel walba lagu dilay inaad Jilib iyo Jabaab bay
Magacaab.
Eeg, inaad hadal iska tiraahdo macna ma samaynayso.
joogaan, waa la ogyahay. Dama inaad Inaynu muranno maaha, walaal.
Caddeyn baa la rabaa, caddeyn.
Maya dee, inaad hadal iska tiraahdo macna ma samaynayso.
Maya walaal, waxaan kuu sheegayaa ina Nageeye liiska argagixisada Maya walaal, adiga reerkaygii baad argagixisa ka dhigtay.
Laakiin waxaan ku dhahay, Maxamed, Ciro waa Garxajis. Maya dee sug, anaa hadda katan kugu celinaya.
Dhegeysatay. Walaal.
Ciro wuxuu sheeganayaa madaxweyne Somaliland.
Ma sheeganayo, waa madaxweyne Somaliland.
Ya, madaxweyne Somaliland.
Ha, ma sheeganayo, waa Somaliland madaxweyne.
Wuxuu rabaa mabda'a Somaliland inuu dadka ku laayo. Al-Shabaabna waxay wataan mabda gaalaha, iyaguna waxay rabaan mabdooda inay dadka ku laayaan. Labada nin waa Garxajis, Cirana waa Garxajis. Mabda'a argagixisadii mabda'a Somaliland waxay kala duwan yihiin. Mid walba waxaa la rabaa dadka in lagu laayo. Maxay kala duwan yihiin? Ii sheeg. Labada calan waa isku egyihiin, midna Soomaali ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ku qoran labadoodaba.
Inaadeer, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah qof kastoo islaam baa aaminsan, ma garatay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahna annagu wax kuma layno. Annaga dalkayaga iyo dadkaygana wax laguma laayo. Hal qof oo shacab ah oo dalkayaga lagu dilay ma jiro, walaal, ma garatay? Mid baan kuu sheegayaa, Ciro argagixiso ma aha. Hadduu argagixiso yahay, madaxweynihii 144 dowladood ayuu khudbaynay oo khudbadiisii saameyn yeelatay. 1.9 milyan baa khudbadiisii, maxaa la yidhahdaa, daawanaysay, live u daawanaysay, ma garatay? Marka inaad in la xishoodo weeyaan. Eeg, annagu Nageeyena ma naqaano, kanaad sheegaysa foostooyinkan Dee ma naqaano inaad wuxuu yahay, ma naqaano, ma garatay?
Nageeye waayo. Ina Kamaadiidna ma taqaanin?
Ma naqaano, labada midna ma naqaano. Sida aanad
Shiiqaadan sun, Shiiqaadan siirana waayo.
Maya, si aanad Fuaad Sanqoole iyo aanad u aqoonin Jaamac Kutiye.
Maya. Shiiqaadan Siira waayo, Shiiqaadan Siiro.
Inaad aad Sheeqaan Siro waa la yaqaanaa, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Cabdimaalig Coldoonna waayo.
I dhegeyso walaalo, Cabdimaalig Muuse Coldoon halkan uu joogaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Halkan uu joogaa. Dee walaal, inaynu muranno maahay, su-aal baad weydiisay, iga
Haye.
Ay dadka dadka kalaa siinay.
baxaa kaaga jawaabay.
May waad mahadsan tahay. May Isaaqu waa dadka keliya waxba qiri karin.
Muudka gal.
Geesinimada
Dee may walaal.
Muudka gal, waad ku dheeraatay.
Ah, waa mahadsantahay, Maxamedow. Horta waxaa la yidhahdaa fulaynimadu waa markaadan waxba qirin. Qofka geesiga waa ninka wax qira ee ku yidhahda anaa ah, anaa ku dilaya, anaa kuu imanaya. Laakiin waxa Isaaqu wado ma fulaynimay ka tahay? Ma war nimadaa nin ee Garxajisay halkaa saaran baad waxaad leedahay ma aqaan? Ma Nagaya nin la garan waaye ah? Ma Gamaadiid baa nin la garan waaye ah?
Walaal, Fuaad Sanqoole ma taqaana adigu iyo Jaamac Kutiye?
Dee meelay ka dagaalamaan ii sheeg baa kula soo saaraya.
Dee way yaqaanaan Maraykan baa yaqaana walaal.
Dee maya. Dee maya. Muurka fulaynimadiina anigu waan garanaya fulaynimadiina, Maxamed.
Maraykan bay liistada ugu jiraan.
Waxba ma qirtaan.
Walaal, Dee ma waad caytamaysaa walaale, nabadgelya haddaba marka inaad waa iska caytamaysaa.
Reer dhan aan waxba qirin baa tihiin. Ah, maya, reer dhan aan waxba qarin baa tihiin. Argagixisada kala saar baan kuuri, midka adiga ku xukumaya labada baalka joogto waa kala saari kari
Inaad idinka argagixisa haddaba UK kowdhe. Waad mahadsantahay inaad
Haye waaye. Muurka eagle annagu dan aan Somaliland u layna garan mayno, dan argagixisan lahayn Hargeysaanu qabsan lahayn. Ku soco baalkiyo.
Niyo horta waa idin salaamay. May maqashaan horta? Si fiican may maqashaan, soo maha?
Haa.
Horta niyo waa idin salaamay. Ninkaas hadda meeshan ka hadlayay baan dhegeysanay. Ninkaa hadda meeshan ka hadlayaan dhegeysanayay ee maxaad ugu qoran tahay? Horta niyo hadda ka hor waxaan ogeyn Aadan Sunni maalintuu Hargeysa uu ka baxayey, wuxuu lahaa wax yar ka hor arrin baa ka dhacday yaab leh Hargeysa. Waxaa ka dhacday, wuxuu lahaa annaga wuxuu noo sheegayey inuu yahay nin macnaha xumaanta reebaya, inuu yahay nin muslina, inuu yahay nin dhaqanka gaalada neceb. Isaga oo Aadan Sunni Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacday dadkii Ingiriiska ka dhintay hadda ka hor 100 sano ka hor ka baktiyey, yaan dhihin dhintay, in xabaalaheeda la tegayey oo lagu tawasulayey oo ay uu madaxweynuhu tegayey, Adna Aadan tegaysay iyo qeybo kaloo badan ay tegayeen. Waxaan ogeyn waddan hadda halkan oo igu dhow waxaa yimi nin wasiirka arrimaha dibadda sheegtay, dee maba jirto meel ay Somaliland ka shaqaysee. Wuxuu sameeyey dhaqan ka dhacday, dhaqamo ay Afrikaantu leeyihiin oo cawaantu leeyihiin oo wax la xidhxidho marka sanadku uu Macnaha dharka cawaanta, waxyaabaha cawaanta, hargaha cawaanta la xidho, inuu yimi oo cawaantii hargaa la xidhay. Waa dhaqan, waa jaahilnimo tii ugu dambeysay. Waa haddii xumaan la reebayo.
Masayda miyaa? Masayda qaaqaawan.
Waa wax oo maye, waa wax wadan Iswatiini baa la dhahaa ama wadan halkan ahoo. Marka markuu boqorka, boqor baa haysto, markuu boqorka naag loo guurinayo sanadkii bay dadku harga cawaanaya waxbay xidhaan.
Yuka waa Zuluga, Zuluga, Zulu, Zulu, Zuluga, Zulu.
Marka haa, wixii bay xidhaan. Iswatiini baa la dhahaa wadanka. Ah, marka haddii la reebayo, ma garanaysaa, waa cawaannimo tii ugu darayd, waa indhabeelnimo tii ugu darayd. Marka iyadoo intaasoo dhani ay ka jirto dhulkaas oo dadku cawaanta yihiin, oo dadku saa u dhibaataysan yihiin, oo dadka in wax la baro loo ay u baahan yihiin, oo dadku ay xabaalihii dadkii baktiyey oo ma garanaysaa Ingiriiskii gumaystaha xabaalihoodii ay ku tawasulayaan, ayuu Aadan Sunni wuxuu noo sheegayaa inuu xaggaa uu ka raad